Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Qodobada wararka dunida caawa waxaa ugu waaweyn: ardayga kaalinta koowaad ka galay imtixaanka dowladda oo ka sheekeeyey marxaladii uu wax ku soo bartay. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka oo maanta guddoomiyey kulankiisii ugu horreeyay ee baarlamaanka. Banaanbax lagu soo dhaweynaya bilashada bisha Mawliidna waxaa lagu qabtay magaalada Mareer Gur ee Galmudug. Wararka Soomaalida ka baxsan caalamkana waxaan idinkaga hayaa Donald J Trump, madaxweynaha Mareykanka, oo sheegay in uu ku dhawaaqi doono in marinbiyoodka Hormuz ay tahay dhul Mareykanka uu leeyahay. Iyo Iran oo diidmo adag kala hortimid kana falcelisay. Warbixin ayaan sidoo kale idinkaga haynaa. Soo dhawaada saaxiibyaal.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#. Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Habeen wanaagsan, qodobadii ayaa daawateen, warkii oo fidsan. Ardaygii kaalinta koowaad ka galay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare ee dowladda ayaa waxa uu ka sheekeeyey qaabkii uu wax kusoo bartay. Warbixintan waxaa ku eegaya waryahayga Ismaaciil Yabro.
Ani waa jiranaa, anoo jiran oo Ilaahay xaaladeeda oo hadda saacadda oo hadda rasuul ila hadlaya quraan saaran joogay oo xaaladda daruufeedna ay aad isaga liidato, waxyaalo badan oo hadda aanan halkan ka sheegi jirin ay jirto.
Qofka ii horey horta waa cajiib runtii, ma aaminaysid qofka iigu horey ii hambaliyey hooyo xataa ma aysan ahayn.
Dhahay cabaaraan ismaqli lahayn oo sameecada igu shidneed. Marka uu dhahay ra'iisul wasaare dalka waaye ardagaagu dhibcaha xataa waa ii sheeg, hadda waaba iloobaba.
Imtixaanka dowladda inaan kaalinta ka galo runtii horta riyo ayay ii ahayd aniga kasoo bilo fasalka form one markaan ahay oo sideedaad markaan kasoo baxnay form one markii aan soo noqonay ayaan hadaf ka dhigtay.
Maxamed Ciise Daahir oo ka mid ah ardayda sanadkan u fariisatay imtixaanka qaran ee shahaadiga ayaa kaalinta koowaad ka galay imtixaankii ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo noqotay guul weyn oo ay ku faaneen qoyskiisii iyo iskuulkii uu dhiganayay. Iyadoo aan doonaynay inaan wax badan ka ogaano ardaygan guusha weyn gaaray, ayaa waxaan booqanay iskuulkii wax kusoo bartay ee Howlwadaag Sare, waxaana gudaha u galnay fasalkii Maxamed Ciise Daahir oo wax ku baranayay. Fasalka ayaa xilligan xasuus gaar ah u leh ardayda iyo macallimiinta, maadaama uu ahaa goobtii uu Maxamed kusoo qaatay waxbarashadiisa, dadaalkiisuna ugu dambeyn uu miro dhalay.
Waa magacaygu horta waa Maxamed Ciise Daahir. Waxaan ahay arday, waxaan deganaa Holwadaag ilaa iyo halkaan aan ku dhashtay. Marka waxbarashada waxaan ka bilaabay iskuulka Xasan Qariidi oo sanadkii 2014 inaan jeclahay fasalka koowaad halkaas kasoo bilaabay ilaa fasalka sideedaadna Xasan Qariidi aan dhiganayay. Runtii iskuul aad qalbiga ugu weyn weeyaan. Kadibna isku ayaan maadaama Xasan Qariidi uu dugsi hoose dhexe uu yahay keliya, dugsi sarena intaan soo wareegsaday 4 sano intaan dhiganayay. Marka iskuul dowladda aad iyo aad. Marka waa maantana alxamdulillah aad u faraxsanahay. Waa hooyo aababa labadooda ayaan ku tirsanahay oo waxbarashada iga caawiya, aad iyo aad isoo garab taagnahay dhammaan inta waxbarashada aan ku jiray. Aad iyo aad aan runtii ugu mahadcelinayaa. Marka waa ka horta runtii anigaan isfaaninaynin runtii kasoo bilaab fasalka koowaad ilaa iyo waxbarashada maanta alxamdulillah kaalinta koowaad geli jiray, marka laga reebo fasalka sideedaad oo imtixaanka dowladda kaalin saddexaad aan ka galay, laakiin inta kale alxamdulillah kaalinta koowaad aan ka geli jiray. Imtixaanka dowladda inaan kaalinta ka galo runtii horta riyo ayay ii ahayd aniga kasoo bilaab fasalka form one markaan ahay oo sideedaad markaan kasoo baxnay form one markii aan soo noqonay ayaan hadaf ka dhigtay. Runtii waana ku kalsoonaay in mar un ay imaan doonto kaalin koowaad gali doon, Rabbiyaa ku kalsoonaay alxamdulilah. Imtixaanka markuu bilaabanayay sidoo kale dareenkayga aad u sii fiicnaay alxamdulilah. Rajo aad u weyn runtii aad niyaddeeda ayuu ku jirtay. Maanta waxaa u malaysaa riyo oo maanta xaqiiqo ii noqotay. Waa aabe macalin dugsi ayuu mar ahaan jiray, waana macalin qur'aan runtii qur'aanka xifdisan. Waa kaa marka shaqooyinkiisa kan waa qabsada. Hooye waa shaqo saas hadda gaara ma qabato aad iyo aad.
Bal fasalkan waa fasalka wax ku baranaysay sana dugsiyeedkaagii form fourka?
Form fourka iyo form three-ga aad iyo aad, labada sano.
Kursiga fadhiisan jirtay?
Waa Form 3 dhinacaasa fadhiisan jiray, form 4 kana safkan hore dhinacan saf dhexda fadhiisan jiray.
Bal ardayda fasalka ah iyo maamulkaagii, qofkii ugu horreeyay ku hambaliyay hooyay ahayd, akhbaarta see ka soo maqashay?
Qofka ii horreeyay horta waa cajiib runtii, ma aaminaysid. Qofka iigu horreeyay ii hambaliyey hooyo xataa ma aysan ahayn. Qofka igu horreeyay ii hambaliyey wuxuu ahaa yar saaxiibo aan nahay oo sanado badan xataa aan isnaqaano oo derisna aan nahay oo Cali Xuseen la lahaa. Subaxii u imaaday ayadoo xataa hooyo isoo wicin, 3 saac xafladda xataa lama bilaabin. Subaxii u imaaday wuxuu dhahay, "Hambalyo Maxamed Ciise, kaalin koowaad hambalyo," dhahay. Waaya wuxuu dhahay, anoo la yaaban xaa dhahay marka sidee? Markaas wuxuu dhahay, "Waa kuriyoodo," dhahay. Markaas durda soo kacay, "Waa kuriyoodo," dhahay, "aduu kaalin koowaad ama labaad gashaa kuriyooday." Had marka waxaa is dhahay qof kale ka hormarin, anaa hadda kugu hambaleynayo, dhahay. Runtii aad cajiib gaad haa, saasoo kuriyoodo dhahay.
Sidii ku aragtay xalay? Haye.
Runtii aad markaasaa runtii waa ku degay hadalkiisa, aad ugu farxay, laakiin cajiib ahayd sida ugu hambaliyay. Yaa waxaa dhahta qofka kale igu hormarin, anaa ugu hormarayo, dhahay.
Dhambalka waxaa sii raacsanaa marka Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaarihii dalka.
Ra'iisul wasaarihii dalka.
Maxay kaaga dhigan tahay horta inuu kuusoo hambaliyeeyo?
Waa horta runtii aad iyo aad ugu faraxsan. Marka koowaad maba magaca xataa ma weydiin hooyo, waa liisoo hambaliyey. Xamse waan ka maqlay, ra'iisul wasaare inaan maqlay ma umaleynay inuu maanta ra'iisul wasaare iisoo mahadceliyo. Runtii sharaf weyn ay ii tahay. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay 100%.
Guusha Maxamed ayaa sidoo kale waxay farxad weyn gelisay qoyskiisa. Hooyadii Safiya oo aan kula kulannay iskuulka ayaan ka wareysanay wiilkeeda kaalinta koowaad galay.
Waa ra'iisul wasaare waa runsaday. Marka oo dhahay cabaaraan ismaqli lahayn oo sameecada igu shidneed. Marka uu dhahay ra'iisul wasaare dalka waaye ardagaagu dhibcaha xataa waa ii sheegay, hadda waaba iloobaba oo ii sheegay, waanaba ilooba hadda ma xasuustay. Aad iyo aadaan u farxay, maasha Allah, farxad aan la soo koobi karin aan farxay.
Dhibcaha uu kuu sheegay waxaa waaye 90 iyo 94.14.
Haa, wuu ii sheegay. Hahee, sax, saasoo u dhahay. Marka maasha Allah, aad iyo aadaan ugu farxay, aad iyo aad ra'iisul wasaare dalka waayo markuu i dhahaba, maasha Allah, waa ku farxe. Khayr Allah ku siiya idhi, cabaara aan ku daaliyaa idhi, sameecada igu shidneeda waa kaagu mahad celaa, soo dhawow yiri maama, aad uu igu mahad celiyey.
Maxaa kaloo ku dhahay marka ra'iisul wasaaruhu? Maxaa
Wuxuu i dhahay, wuxuu kaloo i dhahay oo horta qaaraa maqli waayo sameecadda warka iga jartay. Intii aan maqlay wuxuu i dhahay ardada wiilka kaalinta koowaad oo galay, waxbarashadiina dowladda iska leh, saas u dhahay, jeclaha saasoo yiri.
Haddana 4ta sano dugsi dowladeed dhiganaya dugsiga sare ah.
Haa. Maasha Allah, haa, maasha Allah, alxamdulilah.
Akhbaartaas marka qofka ugu horreeyay markii wasaaraha ka maqashay yaa u sheegtay oo kale?
Waxaan u sheegay wiilkan soo wace, waa maqnaa, wiilkan soo wacay iyo laba gabdhood oo ila socotay aan u sheegay. Aaday u farxeen, wiilkii farxad darteeda la ooyaba, waa la ilmeeyey. Waxaa kugu dhacay? Waa maasha Allah, hooyo hooyo, dadaalkii ugu bixid, alxamdulilah, alxamdu ooyin war aamusaa iri, alxamdulilah dhehe. Waxaan iri salaad shukri tuko, alxamdulilah bis dheh.
Muxuu yahay dadaalkaad ku bixisay kaaga mahadnaqaya maadaama hooyadiisna aad tahay soo korisay?
Haa.
Bal adaa wiilkaaga naga yaqaanay.
Daruufa. Haa.
Bal shacabka Soomaaliyeed u sharax horta wiilkaaga qofka uu yahay.
Waxa wiilkaygu waa wiil aad iyo aad maskiin u ah oo naxariis badan oo waxaan ku leeyahay ixtiraam badan. Wuxuu saas u leeyahay mataqaan, ani waa jiranaa, anoo jiran oo ilaahay xaaladeeda oo hadda saacadda oo hadda ra'iisul wasaare ila hadlaya quraan saaran joogay oo xaaladda daruufeedna ay aad isaga liidato, waxyaalo badan oo hadda aanan halkan ka sheegi jirin ay jirto. Marka waxaasoo uu ogaa iyo adeegii aan kusoo waxbaray oo uu dareensan yahay iyo saacadahan kici jira oo quraacda iyo waxuu dubi jira anoo xanuunsano, hadda ilaahay xaaladeeda ka warqabo.
Maxamed Ciise Daahir ayaa maanta tusaale u noqday ardayda Soomaaliyeed, isagoona kaalinta koowaad ka galay imtixaanka qaran ee shahaadiga ee qaada dowladda federaalka Soomaaliya. Ismaaciil Yibro, Somali Cable, Muqdisho.
Guddoomiyaha cusub ee golaha shacabkana waxa uu maanta guddoomiyey kulankiisii ugu horeeyey ee baarlamaanka. Cabdiqaadir Indhoy.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa maanta shir guddoomiyey kulankiisii ugu horeeyey. Kulankan oo ah kulanka saddexaad ee kalfadhiga sideedaad, Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka waxa ay hor keentay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya buuxinta xubin ka bannaanaatay guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka.
Gudoomiye iyo mudanayaal, anigoo ku hadlaayo magaca Wasaaradda Qoyska, Horumarinta Xuquuqul Insaanka, waxaa maanta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya hor keenayaa soo jeedinta musharaxa Maxamed Xasan Nuur si uu u buuxiyo jagada xubinta bannaan ee Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuquuqul Insaanka Qaranka. Kadib ansixintii Golaha Wasiirada 18-kii Juun 2026-dii. Mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, 11-kii Oktoobar 2025-tii, Golaha Shacabka wuxuu ansixiyey 9 xubnood ee Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuquuqul Insaanka Qaranka, taasoo ahayd tallaabo taariikhi ah oo lagu dhammaystiray dhismaha hay-adaha dastuuriga ah. Hase yeeshee, Doctor Cumar Cabdulaahi Calisow oo ahaa xubin ka mid ah sagaalkii xubnood ayaa xilka iska casilay 19-kii Febraayar 2026-dii, taasoo sababay inay jagada xubintaas ay bannaanaato. Iscasiladdu waxay ka mid tahay xaaladaha sababay in jagada xubin ka mid ah guddiga ay bannaanayso, taasoo si cad u tilmaamayo qodobka 18aad farqadiisii koowaad xarafkiisana ee sharciga lagu dhisay guddiga. Sharciga nambarka 16 ee 27-da Juun 2016-kii, kaasoo dhigay in jagada xubinta guddiga bannaanaato markii xubin xilka iska casilo. Sidoo kale, isla qodobkii 18aad farqadiisa saddexaad wuxuu si cad u farayaa markuu ay bannaanaato jagada xubinta ka mid ah guddiga in jagadaas lagu soo buuxinayo si waafaqsan sharciga nambarka 16. Sidaas darteed, soo jeedinta maanta Golaha Shacabka la hor keenay ma ahan magacaabis ka baxsan hanaankii sharciga dejiyey, balse waa dhammaystirka waajibka sharci ah si guddigu tiradiisii buuxdo ee sagaalkii xubnood loo dhammaystiro. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, musharax Maxamed Xasan Nuur waxaa lagu soo xulay hanaan loo qabtay si daahfuran oo tartan ku dhisan, islamarkaasna waafaqsan qodobka 8aad, 15aad, 16aad, 17aad iyo 18aad ee sharciga nambarka 16. Ayadoo la fulinayo qodobadaasi, waxaa la qabtay tartan furan oo musharaxiinta kala duwan ah ay si siman ugu qayb qaateen, laguna qiimeeyey shuruudihii sharciga dejiyey, waxaana lagu kala saaray imtixaan qoraal iyo waraysi lagu qiimeynayo kartida, aqoonta, waay aragnimada iyo hanaanta iyo u qalmitaanka musharaxiinta. Musharaxu wuxuu si rasmi ah ugu soo qayb galay hanaankaas tartanka furan ahaa, wuxuuna ka soo gudbay heerkii qiimeynta, isagoo noqday musharaxii ku soo baxay liiska gaaban ee kama dambaysta ah. Mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, buuxinta jagadani waxay muhiim u tahay dhammaystirka qaab dhismeedka guddigan, joogeynta howlihiisa iyo xaqiijinta inuu si buuxda ugu waajibaadkiisa dastuuriga ah. Ugu dambeyn, mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaa idinka codsanayaa inaad gudataan waajibaadkiina dastuuriga ah, islamarkaana aad codkiina kalsoonida siisiin musharaxa Maxamed Xasan Nuur si uu buuxiyo jagada xubinta bannaan ee Guddiga Madaxa Bannaan Xuquuqul Insaanka Qaranka. Waxaa idinka rajaynayaa inaad aqbali doontaan soo jeedinteena, islamarkaana aad codkiina ku taageer doontiin buuxinta jagada muhiimka ah. Aad iyo aad aa umahadsantiin.
Xildhibaanada oo u codeeyey ayaa waxa ay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen buuxinta xubintaasi ka bannaanaatay guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka, siduu ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Kooramka guud wuxuu ahaa 141. Xubinta la soo gudbiyey ee guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka waxaa u codaysay ogol 139, waxaa diiday laba xubnood, wax ka aamusayna ma lahan. Sidaas ayuu ansax ku yahay xubinta guddiga inay ka mid noqoto guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka.
Cabdulqaadir Cusmaan, telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Banaanbax lagu soo dhaweynayo bilashada bisha Mawliid ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Mareer Gur ee Galmudug, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga ee deegaanadaasi, Cabdulaahi Qorshe.
كل لحظة علينا ذكره ولو عملناه لفزنا لدى.
Halkan oo ah magaalada Mareergur ee gobolka Galgaduud waxaa iskugu soo baxay boqolaal dad ah, islamarkaasina isugu yimid sidii ay halkan ugu soo dhaweylahayeen bisha Mawlid oo ah markii uu dhashay suubanaheenna, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Halkan waxaa hadalla ka jeediyey culimaudiinka, maamulka degmada iyo Qaar ka mid ah bulshada qaybaheeda kala duwan, islamarkaasina waxa ay si qoto dheer uga hadleen dhalashada bisha Mawlid oo ah bisha uu dhashay suubanaheenna Maxameda, naxariistiya nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Waa kuwan qaar ka mid ah culimada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo markaasi ku dheeraanaya ka sheekaynta suubanaheenna Maxameda, naxariistiya nabadgelya korkiisa ha ahaatee.
Farxidda aan ku farxayno dhalashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa in cilmi kale noo wahliyo oo caqli kale noo wahliyo, oo ah itibaacu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama qowlan wa ficlan wa ictiqaadan, in Nebi Muxamed la raaco hadal, ficil iyo caqiidaba lagu raaco. Nebigu ummaddiisa wuu jeclaa, ummaddan la yidhaahdo ummatulmuxamadiya.
Dhammaan ummadihii naga horreeyey iyo annakuba aan dalbanayno u xafladay doonno nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ayadoo Ilaahay soo daahirinayo fadiilada uu leeyahay iyo maqaamka agtiisa uu ku leeyahay. Maalinta ummaduhu ay aadi doonaan Nebi Aadam, ay dhihi doonaan: "Nebi Aadam, adaa abulbashara, kaala Ilaahay nooga gelliin mowqifkan shiddada badan si nalkaga wado oo jaha nalkaga dhigo." Ou leeyahay malihi. Nabiyaalkii oo dhan ay mari doonaan, nabi walba uu cudurdaaro doono, ku cudurdaaro doono wax markaasi uu tabanyow dhihi doono: "Anigu amarkaas Ilaahay ayaan ka gaabiyey." Nabigeennana marka dambe loo wada dureersan doono, markii la hortagana uu dhihi doono: "Anaa lahaa, anaa iska leh." Ou sujuudi doona carshiga hoostiisa. Markuu sujuudana Ilaahay Rabbi weyne uu la hadli doono, uu dhihi doono: "Irfac ra'saka, sal tucda, ishfac tushafac." Maalintaas ayaan waxaan jecelnahay maalintan inay nabiga agtiisa wax nooga goydo Ilaahay idankiisa.
Waxaan u mahad celinayaa guddigii culimmada ahay oo noo soo agaasimayay xafladdan sharafta badan oo ka dhacaysa maanta degmada Mareer Gur. Sidaas waxaan aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Ajir iyo xasano Allaha ka siiyo, suubanaheenniina Allaha nagu xiriirsho, kuwii raaca Ilaahay ha nagu daro.
Meesha tan qaaliga ah oon ku xusayno xabiibkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Reer Mareergureed, aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad u soo baxdeen oo ay ku jirto hufnaanta. Aad aad u mahadsan tihiin. Inaad intaas kasii laba jibaartaanna waa rajaynayaa. Waxaan u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada oo sanadkii hore saan oo kale noo soo abaabulay, sanadkaana noo labeeyey. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin.
Annagu haddaan maamul ahaan aan nahay, kaalinteenna waxaan ku xoojinaynaa culummada khayrka ka shaqaynaysa. Aad iyo aadaan u soo dhoweynaynaa, ayagaan uga dambaynaa wixii diiniyana, wixii xaflad diiniya ah inay iyadu noo abaabulaan, nooga shaqeeyaan, suukaana keenaan, noogu yeeraan. Ayagaan ka sugaynaa insha Allah, waana uga dambaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa. Aniga iyo maamulkayguba waxaan kula shaqayn doonaa sida ay u rabaan oo ugu fududahay oo ay ummadda isugu keenayaan. Aad iyo aadaan ugu begsannahay.
Magaalada Mareergur ayaa waxay ka mid tahay magaalada sanad walba markii la gaaro bisha Mawlid si weyn lagu xuso dhalashada bisha Mawlid oo ah markii uu dhashay suubanaheena Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee. Islamarkaana waxaa magaalada iskugu soo baxa boqolaal dad ah. Saaka halkan waxaa ka dhacay banaanbax weyn, islamarkaasina ay dhigayeen shacabka magaalada oo ay ku soo dhoweynayeen bishan Mawlid oo ah bishii uu dhashay suubanaheena Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee. Cabdullaahi Cabdi Xasan, Cabdullaahi Qorshe, magaalada Mareergur ee gobolka Galgaduud.
Warka telefishinka Somali Cable ayaa daawanaysaan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay Muqdisho. Markaana wararka Soomaalida ka baxsan ee caalamka. Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa waxa uu sheegay in uu ku dhawaaqi doono dhowaan marinbiyoodka Hormuz inay tahay dhul Mareykanka uu leeyahay. Ha yeeshee taas beddelkeed Iran ayaa falcelin adag ka bixisay, waxaana ay sheegtay hadal meel laga yiri ama qoraal baraha bulshada lagu soo qoray aan lagu qaadan karin marinbiyoodka Hormuz.
Donald J Trump, madaxweynaha Mareykanka, ayaa waxa uu sheegay in Washington ay qorsheyneyso in marinbiyoodka Hormuz ay ugu dhawaaqdo dhul Mareykan ah haddii uu Mareykanka guul ka gaaro dagaalka uu kula jiro Iiraan. Trump oo hadalkan ka jeediyey magaalada New York ayaa waxa uu sheegay in tallaabadaasi ay dhici karto xilli dhow, isagoo ku dooday in Iiraan ay si weyn uga adkaadeen. Marinbiyoodka Hormuz ayaa ah mid ka mid ah marinbiyoodka ugu muhiimsan dunida, waxaana mara qeyb weyn oo ka mid ah saliidda iyo gaaska dabiiciga ah ee suuqyada caalamka. Tan iyo markii uu dagaalka Mareykanka iyo weliba sidoo kale Israa'iil kula jiraan Iiraan uu bilowday 28-kii Feb sanadkan, marinbiyoodkan ayaa waxa uu noqday goob ay si gaar ah isha ugu hayaan quwadaha gobolka iyo kuwa caalamka. Iiraan ayaa waxa ay xadiday isu socodka maraakiibta ganacsiga, iyada oo ku doodeysa in qeybo ka mid ah marinbiyoodka ay ku jiraan biyaha ay iyadu maamusho. Dhanka kale, Mareykanka ayaa isna waxa uu sameeyey go-doomin uu ku sheegay in uu ku xakameynayo maraakiibta u socda dekedaha Iiraan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu difaacay tallaabadaasi, isaga oo sheegay in waxa Mareykanka uu ka sameynayo Hormuz ay tahay adeeg weyn oo uu qabanayo dunida, islamarkaana uu ku tilmaamay xayiraadda Mareykanka gidaar bir ah oo aan la jebin karin. Hadalladan ayaa waxa ay kusoo beegmayaan xilli Washington iyo Tehraan ay ku jiraan wadahadallo aan weli dhalin heshiis rasmi ah oo soo afjara dagaalka. Labada dhinac ayaa waxa ay horey u kala saxiixdeen is-afgarad lagu doonayay in lagu joojiyo howlgallada militari ee gobolka, balse Mareykanka iyo Iiraan ayaa markii dambe midba midka kale ku eedeeyey in uu jebiyey qodobadii heshiiska, taasi oo keentay in dagaaladu ay dib u qarxaan. Iiraan ayaa si cad uga hortimid hadalka cusub ee Donald Trump. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Iiraan u qaabilsan arrimaha sharciga iyo caalamiga ah ayaa waxa uu sheegay in marinbiyoodka Hormuz aan lagu qabsan karin qoraal baraha bulshada lagu daabacay, diyaarad dagaal, markab diyaarado ama xitaa wareegta madaxweyne. Ku-xigeenka wasiirka ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in Iiraan aysan ka baqayn hanjabaadaha Mareykanka iyo waxa uu ku tilmaamay muujinta awood militari. Khilaafka labada dal ayaa sidoo kale gaaray arrinta lacagaha laga qaado maraakiibta ganacsiga ee mara Hormuz. Donald Trump ayaa waxa uu horey usoo jeediyey in Mareykanka uu noqdo ilaaliyaha marinbiyoodka, isagoo xusay in laga qaadi karo lacag 20% ah badeecadaha mara halkaasi. Hase yeeshee, khubaro dhanka sharciga caalamiga ah ayaa qaba in canshuur ama lacaga noocaasi ah oo lagu soo rogo maraakiibta ganacsiga ay khilaafi karto sharciga caalamiga ah, kaas oo guud ahaan ilaaliya isku socodka ganacsiga ee marinbiyoodka. Hadalka Trump waxa uu sidoo kale qeyb ka yahay qorshayaal uu muddooyinkii dambe ku muujinayay doonista ballaarinta saameynta Mareykanka, iyadoo maamulka Washington uu cadaadis saarayo meelo ay ka mid yihiin Canada iyo sidoo kale Greenland. Dhanka kale, Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in Mareykanka uu adeegsan doono cadaadis dhaqaale si uu u wiiqo una go-doomiyo, iyada oo Tehraan ay horey ula kulantay cunuqabatayn Mareykanka ah oo muddo dheer saarneyd. Xogayaha maaliyadda Mareykanka Scott Bessent ayaa isagana waxa uu sheegay in Washington ay maalmaha soo socda ku dhawaaqi karto tallaabooyin dhaqaale oo cusub oo lagu cadaadinayo Iiraan. Hadalka Trump ayay falanqeeyaasha iyo khubarada gobolka waxay u arkaan mid sii kicinaya xiisadda ka taagan gobolka, xilli duniduna ay si gaar ah ula socoto mustaqbalka marinbiyoodka oo muhiim u ah ganacsiga iyo tamarta caalamka. Guud ahaan warkii telefishinka Somali Cable caawa intaas ayuu ku idil yahay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.